Kaga fikiraynay ama kaga tashanaynay dhibaatooyinka, maxaan ku dhahaa, ama caqabadaha jira dhinaca caafimaadka degmada Salaxley. Waxaan u mahadnaqaynaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka oo kasoo jeeda degmadan, runtii agaasimaha cusbitaalada, isagana maanta cusbitaalkii weynaa Salaxley jooga oo u yimi halkan ku kuurgala xaaladda ka jirta ee dhabta ah. Runtii cusbitaalkani waa cusbitaal muhiim ahoo wuxuu ka fargaraynayaa dhul aad u fara badan. Waxaa la keenaa caruur laga keenay Sayla iyo laga keenay Balle Cabanan baa la keenaa, degmada Sabowanaag baa laga keenaa, dhinacan Etoobiya dhul fara badan ilaa Awaare waxa ka sokeeyo dhan halkan baa la keenaa. Marka waa cusbitaal muhiimad weyn u leh caafimaadka dadkeenna. Sidaa daraaddeedna wuxuu u baahan yahay in ahmiyad gaara wasaaraddu siiso oo waxyaalaha ka dhiman, insha Allah bidnillahi kariim, la dhameeyo. Waxyaalaha ka dhiman waxaa kow ka ah dhakhaatiirtii fadhiisan lahayd halkan ay ka shaqayn lahayd oo, maxaan ku rahdaye, aqoontii dadkaa la keenaya le. Runtii shaqaalaha neersanka oo iyaguna ah dadkii aqoonta lahaaya oo ay laga maarmaan tahay inay shaqaalo noqdaan kuwa aqoon ku filan leh dadka halkan la keenayo ee beeshinka ah. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah bidnillahi kariim, in la soo celin doono lacagtii raashinka ee dadkan beeshinka ah la siin jiray. Ma ahayn waxa WFP siin jirtay, cash wasaaraddu bixin jirtay buu ahaa. Markaa mudduu ka go'nayd, ka maqan tahay imika. Waan rajaynaa, insha Allah, inaad soo celin doontaan. Waxaa kaloon rajaynaa, insha Allah bidnillahi kariim, inaan anaku degme ahaan baahiyaha diyaarin doono maanta iyo berri, dabeedna aanu xafiiskiida ka daba keeni doono iyadoo qoraal ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.